Dhibaatadii siday uga dhex taagan tahay, dhibaatadii ka bilacday magaalada Laascaanood. Gobolka Sool inta kale waa nabad, dhibaatadaasi Laascaanood bay ka dhex taagan tahay. Horta dadkii dad 150,000 oo qoys gaalaa ka barakacay, hadda inta ku hadheen adigu maalmaha soo socda inay insha Allah ka baxaan baa la keenayaa. Magaaladaas layrka iyo biyihii baa laga goostay. Dadka waxaa loo diiday inay xitaa Ilaahay caabudaan galabta maqribkii, salaadii maqrib. Nin dhalinyaro ah oo la yidhaaho waxgaradka ka mid ah oo la yidhaho Maxamuud Cali Saadle Cilmi baa lagu dilay oo maalin dhawata gabay 5 litriyey ah oo bilada in haysataan iska dulqaadno. Masaajidka Cali Bare gudmaxay maqribkiisa ku tukaday, maxaa inay galaan salaadii baa loo diiday dadkii odayaashii, dadkii meesha ku harsanaa. Ninkaasi waa dhintay, meydkiisina hadda laba qaadi maayo bay yidhaaheen, lana harsoo maayo. Magaaladaas waxaa ka socda xasuuqa iyo masaa'ibtaas. Dadkiina de wuu ka soo baxay oo wuxuu soo baxay degmooyinka kale ee gobolka Sool iyo tuulooyinka. In magaaladooda diyaar difaacada ka saaraan, waxaa iska saaraan maleeshiyaadka Muuse Biixi, wayna usoo baxeen. Dadaalkaasina waa jiraa, dadkuna waa dhibaataysan yahay oo dhibdee baa ku dhacday, waad garan kartaa. Magaalada business lama ogola, kolleyki waa la goostay, biyo waa la goostay, korontada waa la goostay. Dee dhibaatadaasna cidda geysanaysa waa Muuse Biixi. Annagu hadda kolley cid kale waa ku wehelisana ma ogin. Magaalada Laascaanood xaaladeedu halkaasay maraysaa. Dadka gobolka Sool degan iyo gobollada kale ee Puntlandba diyaar garowgii ballaadhnaa iyo kacdoonkii bilaabmay sidii buu socdaa, sidii baa loo wada ordayaa, sidii baana loo diyaar garowgii baa loogu jiraa. Dadku dad dee u diyaar garaysan masaa'ib iyo dhibaatooyin ma ahayn. Maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socdana Ilahay idankiisa dadkaas xuduudooda ay leeyihiin deegaan si mugle iyo misaanlaba insha Allahu tacala ugu soo wareegi doonaan. Laascaanoodna waxay noqon doontaa meel barwaaqa Ilahay idankiisa.
Waayahay guddoomiye, sidaanu ognahay diyaar garow ayaa dhowr goor sheegteen. Hadda oo aad hadalkaaga aada igala hadlaysana diyaar garow ayaad sheegtay oo gobolka Sool ku wajahan oo dhinaca Puntland ah. Waa goorma diyaar garowgaasi? Mar kasta in afka un laga yiraahdo miyuu noqonaya?
Walaal, ma ahan kan dee waad ogtihiin haddii la yahay culimadii, hogaamiyaashii shareecada diinta Islaamka, hogaamiyaashii dhaqanka ee Puntland, hogaamiyaashii shareecada diinta Islaamka, ganacsato, aqoon-yahan, culimo, ciyaalkii 14 jirada, 13 jirada ahaa ee qoryaha afkooda halabsanaya, bishiishaha soorada kala horteegaya dhagaxa oo hadeerna dee u diyaar garoobaya, oo wiilkaa yare qoriga la ordayay ama gabadhaa yare dhagaxa la ordaysay, isagoo haddana qori sita dee booshkiisa ordayu geli doonaa. Odayaasha Muuse Bixi meesha kusoo ururiyey masaa'ibo lagu dhibaateeyo ama hub iyo dhaqaalo lagu dhibaateynayay oo loola diyaarsanaa ummad Soomaaliyeed dee ma jirin. Balaayana lama cid doonaysay ma jirin. Muuse isagaa wuxuu ku noqday, Muuse Bixi isagaa wuxuu ku noqday musiibo dadka. Sidaan kuu sheegay, Ilaahay idankiisa dhowaan dadkaasi deegaamada ay xaqa u leeyihiin iyo deegaan ahaan ay u leeyihiin dib dambe cid uga wada hadli maayaan. Kaasiyahana waxaa keenaya qorshuhu qorshe xukuumadda keliya u yaalla maahan, waa qorshe dhaqanka u yaalla, waa qorshe ay hormuud ka yihiin culimaa diinka goboladaasani kasoo jeedaa, shacabweynuhu u yahay, haweenku u yahay. Marka si mug leh iyo miisaan leh oo baaxad leh oo wuxuu dhici doonaan Ilahay idankiisa haddaa la qadaro.
Waayahay guddoomiye, dhinaca kale dad deegaanka u dhashay oo wasiiro Somaliland ka ah oo xildhibaana ka ah oo laftigoodu arrintaasi ka hadlaya ayaa jira. Ma lays odhan karaa dadka deegaanka u dhashay laftigooda kala qaybsan oo sidaas raagsiinshayaha keenaysa?
Walaale, dadka Somaliland gobolka Sool kasoo jeeda hadda dhibaatada ka taagan tahay, khaasatan magaalada Laascaanood, dadka Somaliland mas-uuliyiinta u haya waxaa ugu sareeya ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Cabdirasaaq dhibaatada Hargeysa lagaga sameeyana waanu ognahay. Cabdirasaaqna waa ka hadlay isagoo guddoomiyaha gobolka Somaliland, isagoo guddoonka baarlamaanka weliba ah oo weliba xildhibaana. Markuu arkay xasuuqa ku socdo dadkii doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, markuu arkay baabi'inta iyo xasuuqa ku socda, markuu Ka maqli waayey Muuse Bixi, war dadka xabadda ka daa, war dadka xabadda ka daa, uu ka maqli waayey. Cabdirasaaq isagoo Hargeysa jooga uu ka hadlay, wuxuu si cad iyo miisaan la u yidhi kaa ka soo baxeen ciidamada xukuumadda Muuse Biixi, ha kala soo baxdo gobolka Sool dhammaantiis, maleeshiyaadkaas deegaamadooda ha yimaadeen. Nin ka sarreeyo wixiisa la qaataana ma jiro. Nin warfaafinta u qaabilsan waa baa jooga, Salmaan Yuusuf Cali Kore la yidhaaho. Ninkii dadka la xasuuqayana Laascaanood buu joogay. Xalayna dee dad shahaado suura iyo dad Burco kasoo ururiyey iyo meelaha uu ka keenkeenay iyo askaraha dad maryo usoo geliyey buu xalay magaca qabiil iyo ku hadla oo Maxamuud Bari waxaa noocaasa sheegtay. Qalalaasaha u weyne maanta dhacay ee ka dhacay, hadday ku noqoto degmada taariikhiga ah Taleex, hadday noqoto Godaalo, hadday noqoto Xudun, hadday noqoto degmada Farmaayo, hadday noqoto degmada Awrboogays ama Nugaal oo dhan, kacdoonka ka dhacay inaysan dadkaasi iyaga xitaa ahayn oo dad iyaga ah oo qabiil ahaan uga soo jeeda aysan ahayn. Marka Salebaan waxba odhan maayo. Salebaan anaguna sugaya intaan kuwaan kulley bay bayla tahay sugayaa. Intaana de wuxuu muddo kolley sii sheesheegaya wax walba meesha joogo, wuxuu buu dee kolley ku hadlaya. Weliba muu go'aansan bay la tahay inuu ka soo baxo oo mala waxaan isleeyahay hadeer Sool laga saari maayo, dadka qaar baa weli u jooga, Sool laga saari maayo, Somaliland way sii joogaysaa, ha ka tegin. Marka markay bilaabato Salebaano dadkiisan buu la kala noqon doonaa Ilahay dartiis, waan Ilahay ka jirin.